Su-aasheeduna had iyo jeer la isweydiiyo ah arrinkii ictiraafku halkuu inoo maraya. Had iyo jeer waxa la yidhaha 27 sannadood baynu ictiraaf raadinaynay, mana hayno. Horta anigu runtii waxaan qabaa ictiraaf inaynu hayno. Kii buuxay maaha ee aynu dee ku naaloonayno, insha Allah inakaas ugu iman doonaa, laakiin Somaliland jiritaankeeda cidda firsani ma jirto. Waa waddan jira oo dad leh oo dowlad leh oo dhaqaale leh oo calan leh oo ciidan leh oo wax allaaliya wixii shuruudee looga baahnaa waddan buuxiyey oo lagu ixtiraamo. Cid kastoo aanu la kulannaana markaanu qadiyadda Somaliland uga sheegno, garowsiyahay naga siisa. Weli maare qof yidhi, "War waxaana ku hadlaysan waa rabash weeye, Soomaali weyntiina ku beera." Weli maare qof yidhi. Marka waa qadiyad xaqa weeye. Anigu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in layna ictiraafi doono. Odhan maayo berrito, saa dambe. Taas waxay ku xidhan tahay dadaalkeenna ayay ku xidhan tahay iyo xukunka Ilaahay bay ku xidhan tahay. Laakiin runtii wax iga daahsan maaha cidda ku naaloonaysa inaynu Soomaali weyn inaynu ku noqono halkii aynu 1960kii aynu geynay calankeena iyo qarannimadeena aynu geynay aynu ku noqonayno. Waa iska weeye, waa riyo beena weeye. Taas waa taarikh dhammaati weeye. Marka taana runtii waxaan ugu bushaareynaya dadka reer Somaliland in, maxaan idhahda, insha Allah anigu aan ku kalsoonay in la ictiraafi doono. Dabcan dadaalkiina ay ku xidhan tahay.
Arrintaasi siday u saameynayso Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladoodii, aniga waxay ila tahay wakti baa la gaadhay aan hadilmiye muxuu ahaa arrimihii dadka hadilmiye muxuu ahaa dhalanteedka hadilmiye lagu wadi jiray laga baxay, oo runtii in hadilmiye muxuu ahaa arrinta Somaliland Geeska Afrika, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya Geeska Afrika si weyn bay u saameynaysaa. Gaar ahaanna waxay saameynaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadka Somaliland ku nool iyo dadka Soomaaliya ku nool. Kolkaas sidaas aawadeed in hadilmiye runta loo soo daadego, la wada hadlo, waa arrin muhiim ah. Waxaanay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa iyadoo Eritrea iyo Etoobiya maanta ay safaaradihii isweydaarsanayaan oo hadilmiye muxuu ahaa wax badan isbedelayo, Somaliland iyo Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa sidii horun bay arrimuhu iska ahaanaya. De caqliga waxgala ma aha. Somalilandna suuragal uma aha arrintaas inay sii socoto, Soomaaliyana suuragal inay sii socoto. Geeska Afrikana ma ogolaan doono hadilmiye muxuu ahaa Ilaahay hadilmiye halkuu ku abuuray dadka Soomaalida waxa weeyaan waa koonihii, waa xeebihii. Itoobiyana waa hinterlandkii ambaba hadilmiye muxuu ahaa dee dhulkii hadilmiye dad baaxad dad iyo hadilmiye dhulba ay jireen. Kolkaas in wax la qabsana waa la rabaa. Kolka arrintaas waxaa laga maarmaan ah. Aniga madaxweynena aad baan uga wada hadalay, waanan usoo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa inay hadilmiye Somaliland ay maanta ka faa'iidaysato fursaddan taagan ee ah in hadilmiye muxuu ahaa wada hadallo wax dhali kara, midho dhali kara, maha kuwii madhalayska ahaa ee riwaayadda hadilmiye loogu dhigayey Somaliland, dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliya labadaba riwaayadda loogu dhigayey. Waa in laga baxaa oo loo soo daadegaa. Arrintaasna waxay u baahan tahay si degan oo dadka xeeldheerayaasha ku ah taariikhda hadilmiye muxuu ahaa arrintan hadilmiye muxuu ahaa siday u abuurantay iyo dhibaatadani halkay ka timid. Laga yaabaa da'diinan ragga halkan jooga badidiisu ina hadilmiye muxuu ahaa iyadoo arrintan layska laalaado oo lays haysta un a aragteen hadda hadilmiye annaku waxaan u soo joognay kolkii ay abuurmaysay arrintani iyo dhibaatada halkay ka timid iyo hadilmiye muxuu ahaa. Kolka in loo daadego arrimahaasoo laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Waa arrin muhiim ah, waa arrin hadilmiye muxuu ahaa arrintii hadilmiye inta dhowr qof israacaan oo ay meel Yuruba intay shaah kusoo wada cabaan, Somaliland oo ay qolada ka socotaana intay Hargeysa yimaadaan odhan jireen arrintii wakaa Somaliland waa la ictiraafaya, xaggaas ay odhan jireen midnimadii baanu ka soo shaqaynay. Waxay la tahay hadilmiye muxuu ahaa arrintaas waktigeedii waa la dhaafay. Runta in lagu wada hadlaa loo baahan yahay. Haddii inaku aynu wax ka qaban weynana, dee caalamku inagu eegan maya sidaas.
Right. Horta haddaan ku bilaabo arrinka kan dambaan ku bilaabay ictiraafka. Wasaaraddu waxay leedahay siyaasad qoraala, waanan ku sii siin doonaababa sidoo copy, hard copy oo ku saabsan ictiraafka. Meelihii yani warbixinta dirta markaanu idin siinaynay, Howlaha aanu qabannay oo dhanna waxay la wada xidhiidhaan ictiraafka. Marka siyaasad waynuu leenahay, miisaaniyadna waynuu leenahay. Dabcan miisaaniyaddaanu leenahay, maadaama dhaqaalaheenu uu yaryahay, maaha tii ku habboonayd maaha runtii. Waxaynu u baahanay ilaa 10 milyan, 20 milyan sanadkii inaynu ku maxay kharash gareyno ictiraaf doonka. Halkaa weli maynaan gaadhin, insha Allah, laakiin dee miisaaniyadday leedahay, wax badanna waa laga gaadhay. Siyaasaddii aynu ka leenahay waxaa ka mid ahayd inaynu ergey gaara aynu u qoranno Midowga Afrika, oo sidaas baa loogu magacaabay, maxaan dhahdaa, Aadan Muse Jibriil. Dabcan dee waa la isbedelayaa iminka. Waxaa Maxamed Cabdilaahi baa haya, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ayaa imika xilkaa inoo haya. Waxaana ka mid tahay qorshayaashii istaraatiijiyadda aynu ka leenahay sidii ictiraafka inu heli lahay. Waxaynu u baahan nahay horta inaynu focuskeenu saaro Africa. Intii hore waxa laga yaaba inta badan inta Yurub inuu focuskeenu ahaa. Imika waxaynu u baahan inuu saaro Yurub, in Africa inaynu saaro, dowlad dowlad u saaro, IGAD u saaro, AU da aynu saaro ayaynu u baahannahay. Iyada laftigeeda waxaynu u baahannahay UN ta laftigeeda inaan ka shaqaysano ayaa loo baahan yahay. Halka hawl badan baa weli inoo taala. Marka kuwaas dadaaladaanu wadnaa waxay kamid, waxaanu leenahay ergeyga gaarka ee UN ta, ergeyga gaarka ee, maxaan idhahdaa, wadahadallada, ergeyga gaarka ee EU da, ergeyga gaarka ee AU da. Ergeyadaas oo dhan waxaynuu sameynay ay ka mid yihiin istaraatiijiyadda sidii aynu ictiraafkeena aynu uga heli lahayn, wacyigana aynu wacyigelin lahayn, maxaan idhahdaa, cidda ay khusayso. Arrinka Etoobiya iyo Eritrea iyo dekedaha. Etoobiya waa waddan leh dad aada u badan, waa 102 milyan baan u malaynayaa iminka, xawli sarena ku socda. Dhaqaalihiisuna wuxuu ku socdaa 7% ilaa 10% sanadkii ayuu ku socdaa. Dhaqaalihiisuna wuu badan yahay. Wuxuu u baahan yahay dekado fara badan buu u baahan yahay. Kuma filla hal dekada, laba dekedood, saddex dekedood kuma filla. Sidaa aawadeed ayaa ra-iisul wasaaruhu uu tegey Suudaan, siduu Boort Suudaan kala hadlay sidii ay wax kula soo degi lahaayeen. Iminkana weli hesheen Eritrea sida Casab wax kula soo degi lahaayeen. Jabuuti dee xiriir horaaba ka dhexeeya, waa meesha keliya iminka ay wax ku soo maraan. Innaka laftigeenna saasaynu ku wada heshiiska ku wada gallay inayna isticmaalaan. Marka innaka wax inoo ziyaada mooyaane waxay naga dhacaya oo inaga dhicinayo heshiiska uu la galay Eritrea haba yaraatee horta ma jiro.
Maanta hoggaankii wadahadalku wuu wareegay, taa ogaada. Wadahadalkii wuxuu u wareegay koonfur buu wareegay, iyagaa hoggaanka maanta haya. Shirka Brussels la fadhiyo qodob baa ku jira dowladdu ay ku adkaysanayso, Farmaajo ku adkaysanayo, international community isagay ku gorgortamayaan. Innaga hadalkeena baddaaya oo specifically innaga nagu saabsan dowlad goboleedyada ka kaalay, waxay u qoran tahay sidaa Somaliland waxa la siinayo in isaga la soo mariyo, inuu isagu tala ka yeesho. Halkaasuu maanta gaadhaan ku yidhi ninkaynu inagu hoggaanka u haynay ee innagayna baryaayey ee lugaheenna fadhiyey, maanta halkaasuu maraya in laynoo baryo. Innaga waxaynu haysanay innagu inaynu nahay dee dekedda keliya isku hadlayn karaan, duruufo jira awgeed ayaynu haysanay. Nidaamkan cusub ee yimi maanta wixii wuu ka leexday. Meelo badan ayuu heshiisay wakhti dhaadheer iyo masaalix ka samaystay. 50-ka sannadood, 100-ka sannadood ee soo socda ayuu ku xisaabtamay. Innaguna halkii baan isku fadhinaa. Waxaanu leenahay Itoobiya waa saaxiibkayga koobaad. Dee u noqon mayno saaxiibka koobaad hadduu danihiisa meel kale ka helo oo guarantee hadduu ka helo. Hadallada laga sheegayo 120 milyanna bad la'aan maayaan, nimanna geeloodu badda ka cabbi maayo, ama wax kale ku qabin meesha. Saamigaa Berbera ka heleenna innaga abaal inooguma hayaan, DP World bay ugu hayaan. DP World ayaa intayna naga tallaabsatay iyaga la xidhato 19-ka siisay. Waxa liyaala waxaynu dhaafsiisanna ma jirto oo political capital ah oo raasamaala oo taariikhda inoo gala ma inaan dhaafsiisan.